Bulshada Soomaalida badideed waxaa dhaqan nololeedkeeda lagu tiriyaa mid reer guuraa ah. Nolosha bulshadani waxay muddo dheer ku tiirsanayd meesiyada la dhaqdo ee kala ah adhiga, geel, lo' iyo kamaanka fardaha. Markay tahay xilli roobaad, waxaa marka guuyadu ugu nanfaca roon tahaye wuxuu qoyska reer guuraaga ahi ka dhitaysan jiray xoolihiisa waxtarkii uu kaga bixi lahaa xilliga kulul ee jiilaalka ah. Neefaf ahmina sida orgi, wanan, awr koroma ah iyo dibidu waxay ahaayeen kuwo la dhowro oo cadkooda ama beddelkooda la manaafacadsado xilliyada kulul oo biyo iyo baadba qoysku ay aad ugu baahan yihiin. Waxaa kale oo xilliga san la dhitaysan jiray joogag, subag iyo teebaad coodkac amaba muqmad ah oo iyagana qoysku ku dhaafo kulaylka xilliga duunyadu caanaha yarayso. Kolay ku tahay maqaarka neefka bes u baxa ama la qashayba wuxuu ahaa mid la kaydsado oo lagu tashado. Intaan habnololeedka magaaladu aad ugu fidin bulshada Soomaalida dhexdeeda, waxay nolosha reer guuraagu ahayd mid dheelitiran oo baahidiisu ku miisaaman tahay wax soo saarkiisa. Reerka duunyo dhaqda waxaa dhuuni maalmeed u ahaa cad iyo caano oo uu goor walba si xallad leh ugu noolaa. Inta laga joogo ku dhowaad muddo nus qarni ku siman, waxaa ku dhacay habnololeedkii daaqsatada amaba reer guuraaga Soomaalida dhalanrog aad u baaxad weyn, iyadoo ay weli u tahay noloshu xoolo dhaqatada amaba reer guuraaga xoolo la soofsho iyo xero lagu hooyo, iyadoo ay weli u tahay sahan la diro iyo cosab la goobo, iyadoo ay weli u tahay habeyn guul iyo ceel lagu aroorsho, iyadoo ay weli u tahay diyo, dayn iyo yarad lagu baxsho, ayaa reerkii guuri jiray qaayibay canjeelo amaba laxoox lagu quraacdo, bariis ama baasto lagu qadeeyo iyo cashada oo hadbacayn loo dhigo. Kildhiga shaahu wuxuu ahaaday midaan isagu dabka laga rogin. Barbaartii berisamaad intay halaha soo xigtaan golaha geeloodana jilbaha geeljirayn jiray oo geeraarka ka tirin jiray, wuxuu maanta u baahday waxaan aabbihii, awowgii iyo abkii ka horreeyey midkoodna u baahan. Waa ubusaylka balwadaha kalakaanka ah oo midba ka kale da'yarta wakhtigan uu baradhaafshay. Halka gabdhihii berisamaad intay adhiga soo mayracaan Habeenkiina ku soo jeedi jiray soohitaanka geediga iyo mariinka raarka, aroortiina ku dhaashan jirtay labeentii caanahay xalay listay, haatan ay wakhtigiiyo hadba xilligu siduu yahay saaxiib la tahay.
Kaalin culusey kacoo karoonka noo kariye geesa geelkeeyo gobiyo culima galoo loogu daaye koronku waaseedo saafan mayne sagaal jiraan irmaanay.
Iska ilow joogagii muqmadda amaba oodkaca ahaa ee wakhtigii xilli adag loo gengimi jiray, waxaaba haatan dhiishii subagga ahayd uu caagad lagu shubay loola cararaa tuulada si aan reerka sonkorta uga go'in, xilligana dabka looga rogin. Sangihii beri loo tamadin jiray xilliga daran loolama sugee, horaa looga fasaxaa. Soolasha iyo deegaanada badankoodiina siban horaa sangihii ka guuray si aan reerka calashiga amaba oontu uga go'in. Jiilaal soo baraaqsadayna tamar iyo taagtoonna looma hayee, qayladhaan baa xilligan la miciin bidaa waa baadiyahee. Qoyskii reer guuraaga ahaa ee soofsan jiray xeryo dhowr kadin ah, iyadoo xeryahoodu buuxaan ayay noqdeen kuwo aan isku fillayn. Magaalooyinka laysku soo galay, tuulooyinka laysku soo guray iyo dayacaadda xoolihii lafdhabarta nolosha u ahaa waa meelaha loo nisbayn karo aafada dhacday. Walow isbeddel dabiici dhacay, waxaa ka sii daran isbeddelka duleed doorka uu ka ciyaaray dhalangadiska noloshii miyiga. Aqal Soomaaligu wuxuu lahaa dhaqan iyo maamuus u gaara, iyadoo in badan oo suugaanta Soomaalidu ay tilmaamayso muhiimadda uu lahaa oo tusaale loogu soo qaadan jiray dhinaca quruxda dhaqanka, sida maantaba adduunku ugu kala horeeyo dhinaca aqoonta, dhaqaalaha iyo dhismaha, taasoo ka turjumaysa heerka horumarineed. Wuxuu aqalku lahaan jiray waxyaabo gaar iyo gooni u ah, sida tebedda, hadhuubka iyo dhiilaha caanaha, salladaha iyo saababka wax lagu rito. Wuxuu lahaa suurad sida kabadda, aloolka, hararka. Wuxuu kale oo lahaa dhigo iyo alool kashkaash amaba cawska dhulka lagu goglado, kuwaas oo marka la isu geeyo dadku ka heli jireen dugsi iyo hurdo raaxa leh. Waxaa iyaguna jiray qarabadada laga yagleelo saanta xoolaha oo iyagu ahaa kaydka iyo weelka lagu soo dhaansado biyaha. Isku soo wada duuboo, marka reerku guurayo waxaa aqalka qaadi jiray dhowr awr. Waa halkii abwaanku lahaa: daryeelo cad bay lahayd, dalaan daliyee lahayd. Maanta dhulka miyiga kama jirto bilicda aan soo sheegay ee aqal Soomaaligu lahaan jiray, waxaana la odhan karaa aqal Soomaaligii in badan oo ka mida deegaanada miyiga waa mid meesha kasii baxaya. Waxaana dadka aqal u ah shiraac ama bac yar oon xataa kulaylka iyo qoraxda midna ka celinayn, roobna hadalkiiba daa. Marka reerku guurayo, bacda ayaa in badanoo maanta ka mida deegaanada inta la duuduubo dabadeetana qof qaada, ama shiraaca iyo dhowr caagadood ayaa awr lagu lugooyaa, walow qiyaastii inta badan weli ay bad qabaan hu, hoy iyo weliba haylo. Dhanka dhaqaalaha, sannadihii 80-aadkii qoyska reer miyiga ah ee leh 100 neef ilaa 150 neef oo adhi ah wuxuu ka mid ahaa reeraha nolosha miyiga ugu faqiirsan, iyadoo ehel, xidid iyo xigtaba Ay u aqoonsan jireen inuu yahay qoys mudan in la caawiyo oo iyagu sabool ah. Maanta qoyska 150 neef oo keliya oo adhiya haystaa wuxuu ka mid yahay kuwa ugu qanisan nolosha miyiga. Berigii hore xooluhu tiro, tayo loogu dhibaatoon karo ayay lahaayeen, waayo marka laga eego xagga tirada waxay ahaayeen xoolo badan oo dheef lagama waayi jirin, waxayna ku filaayeen isla markaasina ay hayeen dad badan. Xagga tayada caanaha, haragga, hilibka iyo iibka intuba waxtar ayay lahaan jireen, manay jirin dhibaatooyinka dhaqanka iyo dabeecadda ee maanta taagan. Nidaamka dawligu waa uu adkaa xilligaasi oo dhoofka xoolaha ayaa xoog u furnaa, waxayna dalka dib ugu soo laaban jireen iyagoo lacag adag ah, taasoo ka qayb qaadan jirtay nolosha dadka miyi iyo magaalaba ku nool, kaabina jirtay dhaqaalaha guud. Maanta waxaa xidhmay inta badan sayladihii laga bartay xoolaha Soomaalida kadib karkii uu keenay muddo dheer oo dhoofku xidhnaa. Sidoo kale horumarinta, tayeynta iyo farsamaynta xoolaha xanaanadoodu ayaa iyana haatan aan jirin. Isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka heerka ay maanta gaadheen ayaa la odhan karaa waa mid aanay taariikhda horey u qorin. Intii aan waddooyinka marayay dhulka wax farqi ah oo weyn uma aanu dhexayn marka laga eego xagga xaalufka iyo kulaylka abaaraha daran. Berigii hore marka meel ay abaari halayso waxaa jirtay meel kale oon abaartaasi gaadhin, sidaasi awgeed dadku waa ay isu guuri jireen ama isu xoolo goyn jireen, waxaana jiri jiray dhacdooyin lagu xasuusto. Ababinta hablaha reer miyiga ah marka ay 6 sano gaaraan waxay bilaabaan inay adhiga wax ka raacaan. 10 jir iyo ka weyna waxaa lagu bilaabaa inay keligood ku filaadaan raacidda xoolaha. Waxaa gabdhaha inta ay yaryar yihiin lagu bilaabaa in la baro hawsha ay dumarka reer miyiga ahi qabtaan.
Annagu waxaanu ogeyn hablaha oo xishooda oo aan wejigooda derqi derqi lagu arko, oo hiddo iyo dhaqan xidhan, oo marka la arko Ilaahay nasiib nin leh uun arki karo. Hadda imika noloshii oo dhami way isbedeshay. Annagu waxaanu xidhan jirnay boqorka, dhaclaha, haddaa baydmayo marada saddex qayda ah. Markaa dabadeeto wixii ma jooga, timaha waanu daban jirnay, waanu sii dayn jirnay, waa iyaga oo gedafle baanu sidaa usii dayn jirnay, ma garatay? Markaa imika dhaqankii ma joogo, imika hablihii waa ku jiidhayaan, dhaqankii ma joogo oo dhaqankiinan imika dhallinyarada rag iyo dumartoona ma joogo oo dhaqan la afgaranayaba maaha. De reer miyiga maxaa jira? Inantii aqal baad u dhistay oo ay kaa tagtay. Markay kaa tagtay maxaa kaaga dana? Waa lagu dhibtoodoo dhallinyaradii ka ciyaartay ciyaartoodii. Dee annaga ciyaartayadii maayo, waa toodii xoogaa gargaraacee inantii halkan la yar gelgelbiya. Haddii ay magaalo tahay dee hudheelayo meelaaba looga tumaa, soomaad garan. Miyigana sidaa sideedunbaa la yidhahdaa. Dee inantii markiiba carartay, waa khasaare gooniya. Haa, khasaare gooniya ma jirto, waa lagu khasaaroobay guurka nimanka.
Si aan nolosha qoyska reer miyiga ah dhab ahaan ula soo wadaagno, waxaan carraabo xilli casar liiq ah kaga baxnay magaalada. Dhulku carri isuma laha, habeenkuna waa uu dumay. Dayow iyo indhadaraandarka humaag dhalanteed habeennimo waa gaaraabidhoodkee wuxuu walacleeyaba tala tidhi ku hooyo reerka kuugu dhow. Ma ay jirin bartilmaameedsi garashada aqoonin ku hagayso oo qayb ka ahaa majaraha safarka barnaamijkeenna Diiradda Wacyiga. Balse si dhab ahaan dhib iyo dheef nasiibka socdaalka u dhuganno, ujeeddada barnaamijkana u dhowrno, waxaa abbaaraa bartan habeennimo afka uga gallay qoys miyi oo intay caways dabadii xoolahoodii maaleen dhallaan iyo waayeel dhulka dhinaca wada dhigay. Nasiib wanaag, dayowgiiyo habeennimo habowgii nooma raacin qoys u daran martida, walow ammintu tahay wakhti ka madax bannaan xilli martisoor iyo luunka layska rogo oo aanu nahay marti goorxun socod ah, haddana salaan dabadeed oo danala ka rog. Kolkii reer guuraa war laga raaciye sarajoog laysku sheegsaday, odayga reerku gogasha noo dhig ardaaga sidii xal ahaan jiray. Markaan tartarka dhulka dhigayba, cabsidii ardaagiyo cirka qaawanaantiisa qardadii safarka ku ilaaway oo hore ayaan kaga taati dhacan.
Allahayow nafsaareeya maxaa hortay sudhay masabaana badan baan sadaalku wasalow kalgacalkuye anna mayra sare tegay waan sahashanaye udhigaysi sarada masabaana badan baan sadaal ku noolaa.
Wakhtigu waa uu isbedelay, xilliganna reer guuraa iyo ninka ramadiyaal waa ay u siman yihiin nolosha miyiga. Wakhtiga barwaaqada lagu jiro ee raxmaadka Rabbina ay dhulka ku hooreen, nabaadkuna uu yahay midka isgaadhay. Aalaaba waxaa caadiyan xoolaha la foofshaa ama qoyska reer guuraaga ah iyo kuwa rabadin yaalaaba ay ooda ka qaadaan kadinka iyo weliba xerada xoolaha intaba barqada abbaaraa 9-ka subaxnimo. Hase yeeshee xilligu maaha xilligii abaartana, dhulku waa ka siman yahay, waxaana weli la wada naawilayaa dayrtii oon dhanna ka hoorin.
Waxaanu sii daynaa imanka forsambal, waxaanu xoolaha sii daynaa beryihii xilliyada guga. Waxaanu sii dayn jiray ay xooluhu cunayaan ilaa 10-ka ayaa ooda laga qaadi jiray. Imanka waxaanu sii daynaa 6da iyo barka ayaa fantal shuluu fil ardi nin qadhaafaya nin iskaba qadaba.
Xalaytoo xilli dambe ayaa marayseen oo aynu dee isu nimi. Haddana waxa weeyaan martigelin waa igu leedihin. Markaa waxa weeyaan neefku waa inoo dambeeyaa inaynu dee magaranaysaa suuryada ah waa inoo dambeeyaa. Imakana geelii oo kaasa ayaynu horta caanaha ka soo maalayna.
Marka hore xoolaha iyo xaalkooda iyaga.
Waxa weeyaan xooluhu waxaan ku idhi abaarta joogta mooyaane xooluhu way qurux badan yihiin, way aad bay wanaagsan yihiin oo sida waktiga dhulka ka joogta dadka annagaa u ladanba.
Waxaa tahay dee geel iyo marka ninka geel iyo ari iyo afar maal adduunya ay oran jireen.
Haa.
Intiibaa isugu kaa.
Shanta maal adduunyaale.
Shanta maal adduunya way isugu kaa qof. Xilligii dambe.
Waxaan maqlayay aan kula kaftamay xamxam fara badan iyo guux xaafadda ka baxayay.
Waaya.
Waa lagu dhacay.
Waa adigu dee waa wax iska jiro oo waxaan ku idhi iyadoo ay abaar tahay haddana awrkeedaa qooqan.
Awrkeedaa qooqan.
Haa.
Waxaan u gartay inan baa xalay lagaala.
Markaa waxa weeyaan xalayto aniga waxay iga dhaceen inan bay iga dhaceen.
Haye.
Markaa saaka uun baan tibay anigu.
Saakaad inantii towday?
Haa. Markaa waxa weeye Haa.
saasoo kale hablaa loo kala dhaco. Waa dhac baanu arkaa ee lala kala tago. See loo wada xaalaa? Waxaan ogaa iyadoo lasoo geed fadhiisto.
Waxaa loo wada xaalayaa inantaa ninku wuu la tegayaa. Marka uu la tagana wuxuu keenayaa hibadii, isagoo laba nin ay sidaan bay hibadii keenayaan. Meelahana lagaa eegeegaya ama telefoonkaaga lasoo garaacayaa. Dabeete waxaa lagu odhanaya inantii annagaa hayno noo hibe. Markaa inan nin raacday waa inaad hibaysaa uun.
Haddaad hibayn weydana?
Haddaad hibeen weydo oo waxaan ku idhi waa dee dadkii baaba kula yaabaya, xitaa kuwii reerkiina ahaa baaba kugu qaylinaya.
Oo ku oranaya
oo ceeb weeyaane mis maxaad inanta u hibeen weyde, walaalkaa baaban lagaaga taag helin.
Marka iminka ninkaagaa dhacnay waa inay inantii hibayso labadii nin yimaadaan.
Haddii aad la yimaado, anigu imanka hadda cid dhacdayna war uma hayo, cid ay raacdayna war uma hayo, laakiin hadday soo caddaato te waa la hibeynayaa weye.
Dee malaal nimankaygaa martida kuwa sooriyada inantana waxaanu ka cunin. Adhigii wuu foofay.
Waaya.
Oo waxaa raacay ninkii Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Waaya.
Geeliina waa kanina dhaafayoo isna Xasan baa Saleebaan baa raacay.
Saleebaan. Waaya. Bare.
Barrena waa kan Nirgaa raacay.
Nirgihii. Waan gartay.
Hooda yar.
Haa.
Oo iyadoo alaasaydii saaka inoo soo lisaysay caddayskii shaaha.
Oo reerka ugu yar.
Reerkan ugu yaroo 5 jira.
Haa.
Iyana waxay raacday Qashii yaryarayd.
maqal yaryar. Tii mid yaryar oo jaqaysa.
Jaqaysa.
Haa.
Waxaa soo hadhay adiga iyo wadaaddii.
Waan gartay.
Hawl maalmeedkii qoysku saasuu ku
Haa, sidaasuu ku kala foofay. Halkaa haddaan kaaga warramo, islaantu waa waxa weeyaan iyadu waxay shaqada guriga iyo wax karinta, haddii aa lodhaa biyaha soo dhaamintooda barkadoo ku dhow, wax karinta ayay ku shuqul leedahay. Anigu waxaan ahay kormeer.
Hawsha guud.
Hawsha guudoo geela mar baan soo eegayaayo, ariga mar baan soo eegayaayo.
Hooda mar baad eegay.
Haddii la dhahdo Hooda yar iyo maqasha mar baan eegayo. Saa markaan usoo kormarteeyo waan ka soo noqonayaa. Markaa waxa weye jeekin baane.
Jeekinka guud.
Jeekinka guud baane. Halkuu tegey inaa carruurtii ka jeesatay, bal siduu yahay ayaan soo jeekin gareeya.
Ayaa soo jeegtay.
Haa, maalin maalin waxaba waan ka tagaayoo dee dan guudoo reerka ah ayaan qabtaayo, ama aan Hargeysa wax uga doono ama meelo kale oo dee shir lagu leeyahay oo tuulaha ah aan ka qayb galo.
Waad ku fooftay. Aad ka qayb gashay.
Waa howlahaygu waa sidaas.
Waa gartay. Maanta hawshii waa kaaga duwanta, hawl culus baad ku taallo, saad sheegtay waad dhacan tahay.
Waxaas macno ma lahoo, waxa weeye dee aan laba kuwan qaar baanu soo dhacnay. Kuwa guriga jooga waanu soo dhacnay.
Soo maaha?
Haa, marka waxa weeye waa adduunyadu waa isdaba socotaa un.
Oo abka ab wax la kala dhacayay.
Waa abka weligay intaanu jirnay waa la kala dhacaya un, habluuna rag bay u joogaan, ma garata? Marka waxa weeyaan dee nina tuuqabo meel kama keenay, reer kalunbu ka soo kaxay.
Kolley dhegtaa ku taaganoo jiha lagaa xigaanaad weli garan.
May. Kolleyto ciday tahay cid i dhacday un baanan garanayn, laakiin sidaa kale waa hane.
Waa hanaayad. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, sidaad arkayseen qoyskan ilmaha u yari waa Hoodo. Hoodo subaxnimadii horeba waxay ahayd iyadu qofka noo soo maalay caanaha lagu caddaynayay shaahii quraacda. Sidoo kalena waxay haatan qayb ka tahay xoolo raacatada oo waxay dhankeeda ula fooftay maqashii adhiga. Haddaba Bal farqi intee leeg ba u dhexeeya qoyska miyiga iyo qoyska magaalada, weliba qurba joogta? Ilmaha 5 jirka ah ama 10 jirka ah ee reer magaalka ama qurba joogta ahi, farqi intee leeg ayaa u dhexeeya? Kuwani waa qoys ka mid ah qoysaska ku dhaqan wadanka Sweden oo dhowaan socdaal booqasho ah ku tegay miyiga. Maqashii dhowr iyo 50-ka neef ahayd ee hoodaya raacday mid ka mid ah iyo reer magaal maxaa kala haysta?
Ka baqin dee.
Waalin yahay.
Meeshan yar meel aad u wanaagsan sidaad u aragtaan.
Man, you calling me man?
Meel aad u wanaagsan wey. Iminkay dhalatay. Halkan waxaan iskugu nimid dhammaan reer Norway oo soo booqday miyigii, halkaasoo caanihiina mar dhow cabbi doona. Nimaadno miyi u soo baxno, hashaa yarna aan ku aragno meesha. Nirigtaa yar ayaa la yidhahdaa. Waanu ku faraxsannahay dhammaanteen inaan wada nimaadno halkan, maasha Allah.
No, go now. Yalla. What did he done? Kiss it. Ja, men jeg så en libaax unge. Libaax unge løp, wallahi løpte det. Libaax unge løpte. Libaax unge. Du vet løveunge, jeg så den. Så løpte den. Hvor?
Sami. May, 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 may. Kaale, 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 igu sawir, kaale, igu sawir.
Waxaa jira, daawadayaal, waxyaabo iyagu aan weli ka guurin dhaqankii soo jireenka ahaa ee reer baadiyaha Soomaalidu ay lahaan jireen. Wakhtiyada allabaryada iyo xoolaha la qasho kadib, weli raggu waxay tumaan oo ku caweeyaan shallaadkii iyo qasaayidkii qaarbacayn ahaa.
آدم وشيس قد تواصوا بك، من طوفان نوح نجا بك، هود وصالح انتصروا بك، يا عرب العرباء قد ضاب أصلك، آدم وحواء تشرفوا بك، يا سر العلوم، يا سر الوجود محمدا.
اللهم صل على محمد.
Nebiga.
اللهم صل
هي هي. وصحف الخليل أنبات سرك، فداء الذبيح من أجل نورك، وقد تواترت أخبار فضلك، كم وكم ظهرت بولادتك، تدلت النجوم لزيارتك، يا سر العلوم، يا سر الوجود محمدا.
اللهم صل على محمد.
هي هي.
اللهم صل سيدنا محمد.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة القدر.
Waa dhanka haweenka iyo hooyooyinkee, maalmo cayiman ayay weli tirsadaan. Maalmahaasi oo gelinka dambe xaawalaydu isugu tagto dhirta hoosteeda, halkaasoo ay durbaankii sitaadka ka tuntaan.
إلهي يا إلهي ذا العلا، الحسنى كالحسنى، سلمنا من البلاء. إلهي يا إلهي ذا العلا، الحسنى كالحسنى، سلمنا من البلاء.
Baqa maanta oo xareedda u qaylisay qirooda walaalayaal qabrayna sugaayey. Ilaahi yaa ilaa ilaahi dalculaa alxusnay kaalxusnay sallimna min albalaa. Ilaahi yaa ilaa ilaahi dalculaa alxusnay kaalxusnay sallimna min albalaa. Ilaahay waa kalo, Ilaahay waa kalo, isaga kaafiya adduun, Ilaahay waa kalo. Xejiyada hagaajiya. Ilaahi yaa ilaa ilaahi dalculaa alxusnay kaalxusnay sallimna min albalaa. Naade xejiya.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg qaybta koowaad ee barnaamijkeennan Diiradda Wacyiga, oo aynu si guud ugu dulmarnay ama ku soo qaadanay hoga tusaalaynta iyo dib u milicsiga nolosha miyiga mid horreytay siday ahayd iyo tamaanta joogta. Waa anigoo Cabdirasaaq Teero ah iyo Bahweynta Star oo idinku dhaafaynaa nooli kulanteen.
سيدنا محمد يا سر العلوم يا سر الوجود.
آدم وشيس قد تواصوا بك، من طوفانه نوح نجا بك، هود وصالح انتصروا بك، يا عرب العرباء قد ضاب أصلك، آدم وحواء تشرف بك، يا سر العلوم يا سر الوجود محمدا.
اللهم صل على محمد.
نبيك
اللهم صل سيدنا محمد.
هي هي.
يا سر العلوم يا سر الوجود.
وصحف الخليل أنبات سرك، فداء الذبيح من أجل نورك، وقد تواترت أخبار فضلك كم.